Iigu daran oday kombyuutar la moodo oo wejigiisa qarinaya isaguna ya oo wuxuu qarinayaa Daaroodkuu dawarsadaa.
Halkaa ii jooji naye, maxaad nagu cayday walaalo? Ma anigaa wejigay combyuter u egya? Walaal, bow ha nagu gefin walaalo, waa ku sidee, naga xishood. Gabadhan miyaad garanaysaan? Gabadhan waa gabadhii lahayd "Hartiyow joogsan maayo, seexan maayo ilaa aan Muuse Biixi waso."
Saan idinku soo wadayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallahi ma qancayaan ku yidhi Hartiyow.
Waxay ka xanaaqday intii yaraydaan reactionka ka bixiyey ee aan idhi eyaah, islaan yaroo qalqaaliyada baa tahaye, shaydaanka iska naar, oo haddii karkanku hayaan oo garan mayne. Yaah, muuqaalka horta lagii saar, haddaad igu cusub tahayna kanalka subscribe saar. Pagekeygina waa kan, wuxuu marayaa 33,000. Waa mahadsan tihiin. Dee intaan la gaarin bar ya intaan ciidda la gaarin bar 100,000 xidha ilmaada rayaal. Muuqaalada pagekana ay sii share gareeya. Horta maamadan waa maamadii maalintii dhaweed ciidankii Suwakroon qabiilkaas dhawaan baan bartay. Raalli ahaada, waan ina aqoonsada walaal, ina dad nool nool tihiin waan ogaaday. Waa gabadhii soo ambabixinaysa ee lahayd "Hartiyow ilaa aan Muuse Bixi dusha uga baxo seexan maayo" lahayd. Muuqaal yar baan reaction ka sameeyey iyadoo caydamaysaa lay soo diray, meelo badan layga soo diray. Waxa ay tiri ninkaa wejiga combyuutarka lahaa wii soo caayay tiri.
Waxaa iigu daran oday kombyuutar la moodo oo wejigiisa qarinaya isaguna ya.
Xaashaa waduud, meel aan dumar ku caayay lama hayo taariikhda sooyaalkan adduunyada kule walaal, may garat. Iska daa dumarkee, maa ragga baryo culusta waxba kama sheego, laakiinse waa bari buurintii baa ku idhaahdaa, taasna ceeb maaha walaalayaal, ma garanaysa. Walaalo, anigu dantaada iyo aayahaagaan ka fekeraa. Ilaa iyo markii aad tiri Muusan dhakada uga baxaya, culammadii Soomaaliyeed oo dhan baan wacay. Waxaan ku yidhi walaalayaal, gabar aanan yarayn weyneyn, magaranaysa, oo laba ka dhexeeya oo sidaa loo shidayo Garowe kasoo qalinaysa Muusan dhakada uga baxaya, maxaa u daawoa? Shiikhu Male wuxuu igu yidhi gabadhaas hadday 15 jirta ama 17 jirta waa inay maalintii soontaa. Wejigaagaan saa u eg mise wallaahi 40, 80 sana, magaranaysa ya. Markaasaan walaa Shiikhu Male halkaa ku noqo, ta 18 iska daya, 40 iska daya, 50kii 60kii ayay dhaaftay, ma garanaysaa. Waxaan wakti badan iyo muran iyo, ma garanaysaa, dadaal dheeraan bixiyaba, Shiikh Umal wuxuu ii sheegay maadaama adigu aana 18 jir aanad ahayn oo lagugu weyn yahay oo ilaa Garowe ilaa Hargeysa aad leedahay qof baan, magaranaysa, ka tooganaya, wuxuu ii sheegay adiga maalintii keliya inaad soonto kuguma filla. Wuxuu yidhi habeenkii iyo maalintii wayna gabadhaas soontaa, magaranaysa, say dadkeeda walaalada ay u badbaadaan. Waad ujeedaan walaalayaal, fariintii waan kusoo gaarsiiyey, eeda naga soon. Hadalladeedu waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi maxaad wejigaaga u qarisay?
Gacantooda sheeg waxaad wejigaaga u qarisay. Waa odaga masada u eg oo isoo
Okaadi, it is simple question walaalo. Sababtaan wejigayga u qariyay baan kuu sheegayaa. Haddaan wejigayga halkaa soo dhigi lahaa, dee iminkaad igu odhan lahayd Hartiya ilaa aan ninkaa shaaraba dheera fuulo imaba ahaanayso. Iyo arrimaha anigoo ka duulaya wejigayga waan qarsaday. Ay garatay alqashu xaaram ayaa layidhi, garanaysa. Haddii aan wejigayga iyo nimcadeeda banaanka keeni lahaa, iminka ayaa tabta Muuse i odhan lahayd anigana yah dhakadan kaaga baxaya. Ilaahay wuxuu yidhi aan ku badbaadiye meel beersan seexdo. Dawanigaa meel beersan seexda, wejigaygii qarsaday ee kaa badbaadiy walaal oo kusiiya. Hadalladeedu waxaa ka mid ahaa, waxa ay tidhi weligii miyaad aragtay nin Hartiya oo dumar la tirsanaya ama caaya, bay tiri.
Hartiya iyo doorku waxay is dheeryihiin, Hartigu ma caayaa naaga hadday maantira naagtu hadlayso.
Kaadi bahasha beenta la yidhaha ma dhegeysan karayay. Ah, astaqfirullah, been ma sheegaysa, laase mid u eeg baad noo sheegtay. Waxaa ku yidhi meel fog baa ka eegi ninkaad u taqaanaa Khaalid ibnu Waliid, yaah, muxuu ku soo caanbaxay? Yaah, miyaanu ahayn ninkii intuu foodada dhaafay oo diraca dhaafay, googarada dhaafay, kastuumada dhaafay, xubinta taranka dumarka ku sheegay baaf, ee weliba gabadhii abtiga uu ahaa caayayay?
Mid baan ku leeyahay, anu hadalka kusoo koobayaa, kugu badin maye. Annagu baafafka dhar kuma dhaqanno haddaanu guursan.
Okaadi, ninkaas waa ninka Khaalid bin Waliid u taqaanaan. Hartibaha o dhan waa nin Majeerteen aad maganaysa, aad eedda ugu begantay mise ayeeye, ma garanayo, mise macooyo ya, may garatay. Iska daa Daarood, iska daa mee Dir, Hawiye iska daa, Ninkan Khaalid ibnu Walid miyaanu ahayn ninkii hablaha Mareexaan ee sharafta badan la caayayey ee lahaa alaabtayda waan ku tukadaaye gelin maayo, ma soo qaadanayo, xaasha, meel walba way taallaa. Taasaan ku dhaafaya. May garatay? Waxaan arkaya adigoo hablihii reer Sheekh Isxaaq si xun caayay oo yidhi waa talaatabaysteen, waa sidan, ma garanaysa? Adigoo ku fogaaday hablihii reer Sheekh Isxaaq oo weliba heeri ku sheegay oo yidhi waa wax magaranaysa talaatabaysteen oo waxba ahayn. Taa waxaan kaa odhanaya eeyaah, istakfirullah, walaasha iga yaray adaada way ka xanaaqdaay ya dad news yaryaranaya la tacaalaynaya. Waxaan ku yidhi taa waxaan kaa odhanayaa meel fog ba ha teginba. Maamul goboleedka baryaha waaweyn leh ee aad ku abtirsato ragga iniigu sarreeya soo madaxweyne kan maaha yah gabadha uu qabo ee inii ah marwada koowaad ee maamul goboleedka Puntland waa qoloma? Waa gabadh reer Sheekh Isxaaq ah. Hadda waa marwadii koowaad ee maamul goboleedka baryaha waaweyn leh, waa annaga weeye. Waa midda koowaad. Midda labaadna wiilkiisana waa kii Hargeysa usoo dirsanaya lahaa $2 milyan gabadh ku meherso ee gabadh Isaaqa guursaday. Yah, midda labaad aan kugu daraya waxay tahay Soomaali Galbeed, marwada koowaad ee Soomaali Galbeed ee ninkan u dhaxday waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa. Marwada koowaad ee waddanka Jabuuti waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa. Miyaan sii wadaa? Alladaba Isaaq baa haystaba, laa xawla walaa quwata. Nin Erir Samaale laga yaab, nimankaa Erir Samaale la yidhaahda waa wada marwada koowaad. Ya waxaan ku yidhi eeyaa waa islaanta. Aniga Sheekh Umal wuxuu ii kaa soo faray, wuxuu yidhi dadka 20 jirka ama 18 jirka waa inay maalintii keliya soomaan say baahiyooda magaranaysa u adkaystaan. Wuxuu yidhi maadaama iyadu lambarkeedu waa yahay 80 sano ay jirto, waa inay habeen iyo maalin soontaa. Magaranaysa iminka farintaa soo gaarsiis intaad ugu odhanay mahadsan awdhi kurow bad aniga leeda computer baad u eegta, waa gif caddaan walaal, nagala ka soo qabta waryaa xaal xaal bari weyn ay gabadhaha layga keeno wallahi ma garanaysaa. Midda kale waxaan arkaya adigoo leh ninkan talo wejigiisa muxuu qariya, madaarad baa meel ku haya, madaarood baa magaranaysaa biiliyo, ma garanaysaa. Horta dadkan waa dad is wada dhalay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa dad walaalaha marka si loo eego, ma garanaysaa. Magacan Daaroodna ma jeerteen oo iska dhiga aad ku maxaabsataan oo ku dawarsataan. Haddaan dhanka Daarood usoo noqdo, adugu hartibaa tiba haddii aanan khaldanayn, kuwa iniigu xiniyaa weynle ilaa harti kala dagaal Dhulbahanta mooyma cid kala harti dagaalantaa. Dhulbahanta ayla dhashay oo iska hooyaanu nahay. Jaamac Siyaad ilmo Qaalib Dheere ayaa ila dhashay. Ya reer Laascaad way garanayaane. Waa midda koowaad. Midda labaad aan kugu daray waxay tahay ogaadeen xagga hooy laba walaala baana kala dhalay, habardaa kurbaanu nahay, waddankan ayaan ku wada noolahay, adduunkaan ugu jecelahay. Waa midda labaad. Midda saddexaad aan kugu daray waxay tahay Warsangeli habardaag rum ayaa iyaguna nahay. May garatay? Keliya meesha siyaasad baa laysku haystaaye lama kala guurin, suuq siraataha noqonina. May garatay? Yaah, marka deegaanka laga taga, dhulka laga tagana, dee anigu gobolkaygu Sool baan difaacanaya walaal, waa kusidee. Nin reer Soola baan ahay walaal, waa kusidee. Yaah, islaantaadan Garowe ka soo galaysa ee iimaan kale u qooqaysa ninka Hargeysa joogtay, Ilaahay ka caso walaal, habeen iyo maalin iska soo walaal, waa kusidee. Midda kale aniga haygoona dee wejiga maxaad u qariso? Garanaysa naftu waa macaan. Meel horead anagana garanaysa adoona dushan kaga baxay no odhan lahayd, garanaysa. Maxaad iga soo eegaysa muuqaalka like saar. Ya walaashayay, waxaas waa iga kartan, kumaan caayin, kumaan habaarin, muuqaalkaaga baa rigshi ka bixiyey, lama kala xanaaqaan. Sorry. Ya walaashayna ku xitaa waa khalad eed, astaqfir. Muuqaalkayga share garee, like na saban. Salaam ya ilmadare, Ramadaan mubaarak. Ciid xaqul ciidkana ii soo dira ilmada, maxaa meesha ka qabanaysaan? Weydii sidii. Ciao.